Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeeshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo.
Garbahaarey waa magaalo madaxda gobolka Gedo ee dhacda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana magaalo xasiloon marka loo eego degmooyinka duruufaha adag ee dalka ka jira. Taariikhda dhow ee dagaalada sokeeye ee dalka, waa magaalada keliya aysan ka talilin ururada Islaamiga marka laga reebo maleeshiyada Al-Shabaab oo muddo 3 sana ah ka talinaya Garbahaarey. Al-Shabaab kuma aysan guuleysanin in shacabka ku dhaqan degmadan ee fikradahooda gurcan ay ka dhaadhiciyaan. Muddo 3 sana kadib waxaa si buuxda kala wareegay degmada Garbahaarey maleeshiyada Al-Shabaab ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligaasi kadib Garbahaarey ayaa u weecatay wadada horumarka iyo xasiloonida ee ka dhalatay Garbahaarey markii Al-Shabaab looga guuleystay lagana saaray halkan. Amniga, caafimaadkii, waxbarashada, biyaha iyo waxyaabaha lamid ah waa asaasiyaadka nolosha ummad kasta oo dunidan ku nool. Biyaha, shirkad cusub oo laga leeyahay degmada ayaa suurto gelisay macaaneynta biyaha degmada Garbahaarey oo tan iyo fatahaadii 1997-dii qaraara. 1997-dii ayaa roobab badan oo ka da-ay badi koonfurta Soomaaliya waxay sababeen fatahaad aada u ballaaran oo saameysay miyi iyo magaalaba. Biyaha fatahaadahaasi ayaa hoos u galay ceelka degmada, kadibna qaraareeyay. Inkastoo isku dayo badan la sameeyey, haddana waa ay suurtageli weeday biyo macaan ay helaan bulshada. Tan iyo waagaas waxay dadka ay ka cabayeen ceel gacmeedyo galbeedka kaga beegan degmada. Haddaba xaalada guud ee degmada waxaan ka wareysanaynaa guddoomiyaha degmada Garbahaarey, Xasan Sheekh Cilmi Xasan Garbahaarey. Haddaba ugu horeyn guddoomiyaha waxaan wax ka weydiinay dhaqaalaha degmada.
Tirteennay markii hore waxaan bilaabnay canshuurtan magaalada. Marka hore ma ahayn mid aan horey loo diyaariye, ma ahayn mid aqoon lagu diyaarina ma ahayn. Waxaan dejinnay hab maamuleed canshuureed oo degan oo ah in laga qaado qaybaha kala duwan ee ganacsiga, hadday tahay market, suuqa, hadday tahay suuqa maaragtay geedaha ama qoryaha, suuqa caadiga caanaha, suuqa kaloo caadiga, firshada caadiga, dukaamada. Nidaamkaas guud baan wax u diyaarinay. Ayadana insha Allah waagaas markiiba waa noo hirgashay. Waxaan markaa aan noo istaagay in wax walbo habka ay u shaqaynaysa inaan maarata kala caddayno. Intaas markaan dhaqaalihi isku aadinay, waxaa dhacday shir in noogala yeeray oo gobolka oo dhan Balaxaawo aan iskugu tagnay. Waxaan midaynay dhaqaalihii gobolka si gobolka uu isfahmo, oo iyadoo halkaa la iskugu tegay. Markii aan midaynay kadibna waxaan qaadanay hal maaragtay system oo dhaqaalaha financialka gobolka lagu aruuriyo. Adigu Ilaahay qadartii way noo hirgashay, hase ahaatee feedbackeedii adigu sidii la rabay adigu nooguma hirgelin. Maadaama markii aan dhaqaalihii saas u hagaajinay, waxaa noo soo haray noloshu Garbaharey. Horta waxay la mid tahay midda gobolka bay kala mid tahay, laakiin waa dhul horta sideedaba ayadu waxaa ku xeeran gobolkan waadgaran central bay tahay. Waa meel dowladda ay u aragtay in dhexdhexaad ay u tahay ilaa Ceelwaaq, Baardheere iyo Balaxaawe iyo Doolow iyo Luuq. Intaas supply bay u ahaan jirtay. Waxaana dhaqaalaheeda laga kabi jiray xilligii dowladda, waxaa laga kabi jiray dowladda dhexe iyo gobolkaa laga kabi jiray. Hadda sidii hore ma ahan, laakiin dhibaatooyin baa iska jiraan oo meelo badan wax ka xirxiran yihin. Laakiin hadda waxa aan ku noolno ku tiirsanna horta waxaa weeye meeshaan ciidamada qaranka ayaa jooga oo aad u degan horta, oo dee waa garan kartaa ciidan 1000 ama wamaa zaada magaalo ay ku nool yihiin. Shaqaalaha hay-aduhu ma badno, laakiin localka hay-adaha NGO-yada way badan yihiin dadku marka nolol.
Bulsho walboo deegaan ku dhaqan waxay noloshooda ku tiirsan tahay waxyaabo ay samaysteen ama caan ay ku yihiin deegaanka ay ku nool yihiin. Haddaba nolosha Garbahaarey maxay ku tiirsan tahay? Waa kan guddoomiyaha degmada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ahaan way fiican yihiin, noloshoodana waxay ku tiirsan tahay xoolaha, sababtaa gobolkan waa gobolka markii bari laga saaro baaxadda ugu weyn Soomaaliya. Wuxuu la mid yahay Bu'aale ama Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose oo laisku daray wuu ka sii weyn yahay.
Waa gobolka ugu labaad Soomaaliya istaraatiiji ahaan iyo geographical ugu weyn. Marka intaas.
Waxaa dhanka kale hagaagaya xaaladda nololeed dadka deegaanka, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah oo muddo ka badan ilaa iyo 5 sano degan ilaa iyo afar xaafadood oo ku yaala duleedka degmada. Qoysaskaasi barakacayaasha oo ka badan ilaa iyo 3000 qoys ayaa dhowaan maamulka degmada oo kaashanaya hay'ado samafal waxaa laga caawiyey adeegyada xagga hoyga iyo biyaha oo baahi weyn ay u qabeen. Guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi mar kale ha inoo sharxo nolosha dhabta ah dadka barakacayaasha ee ku nool degmadan.
Barakacayaasha horta waxay ku leeyihiin magaalada, horta xaafad ahaanta waa 14 xaafadood. 14-ka xaafadood waxaa jiro barakacayaashu ilaa afar xaafadood bay ku nool yihiin. Afarta xaafadood ay ku nool yihiinna waxaa weeye wax walba oo imaado, ama ha ka imaado donorska ha keeneen ama hay'adaha maxalliga ah ha keeneen. Horta waxaa weeye waxay kaga duwan yihiin xilligaan imid ilaa hadda 3800 bay hay'addan WFP bixisaa oo raashimo la yidhahdo suulsaarka, oo qofka suulka uu saaro. Markaa kadibna wuxuu helayaa ilaa shan item: bariiska, baastada iyo bariiska iyo burka iyo saliidda iyo wuxuu helayaa iyo baashaan la yidhaahdo borashka. Intaasay ku wada nool yihiin. Waxaa marka dhacday, waagi hore aad buu u yaraa, laakiin hadda waa la siyaadiyey. Waxay qaadanayaan inta aan joogay May ilaa xilliga hadda waxay ku dhacaysaa Sebtembar bay barakacayaasha raashinka oga istaagayaan. Waxaa kaloo na caawisay xagga hoyga ama shelterska naga caawisay hay'ad la yidhahdaa Haban oo noo timid oo kolley Danishkii maqan wax siin jiray. Hay'adaas waxay noo samaysay 2300 shelter ay noo samaysay hoyga, oo hoygaasna waxaa weeye waa bacda iyo alaabtii, albaab yar iyo intaas qalab bay wataan qofku uu ku noolaan karo. Xaqiiq dadku way kala badan yihiin. Dadka hadda annagaan siinay dadna dad waxay ahayn marka horeba dee ayagu iskood horay way ku noolaayeenoo hay'ada naga horreeyay ayaa wax sameeyey xilliga anaan iman ka hor. Laakiin intaan xaqiijin kara 2000 iyo aniga iyo hadda inta aan siinay unbaan ku hubaa. Aad iyo aad bay ugu intifaaceen, wayna hadda maaragtay waxay u eg tahay kulley waadna qiimeyn kartaa adigaa soo.
Maadaama maamulka uu ka hadlay barakacayaasha noloshooda iyo qaabkay u nool yihiin, ma yihiin barakacayaasha kuwo howlo kala duwan ka qabta gudaha magaalada? Waa kan Xasan Garbahaarey oo mar kale ka faaloonaya arrintani.
Hor dadkan waxay u badan yihiin dad oo labor hoose ah. Dadkan saddex shay bay ku shaqaystaan. Kow, dad horta waxaa jiro waa xoogsato oo magaaladan dadka guryaha dhiso, dadka maaragtay sida hadda women groupska ama gabdhaha ama xaasaskooda waxay inta badan waxay samaystaan waa dadka maaragtay waitress-ka ama shaqada hoose ay magaalada u hayaan. Waa dadka hadda lafdhabarta ay u tahay bulshadu oo qiimo jabanna ku shaqeeya, magaalada oo dhanna way ka wargaraysaa inta badan.
Haddaba waa sidee maciishada degmada?
Hadda sidii markaan xaqiiqda fiirinay, hadda caanihii way iska jaban yihiin, waa very cheap. Galaaska caanaha shilin Soomaali waa wuxuu waxa waaye 15 ama $16, 16 shilin Soomaaliya waa 17, waa wax adiga gaaray $1 aan gaarin. Kow, raashinkan waa jabay oo masagada waxay ka imaadaa goboladan Bay, Diinsoor iyo Qansax Dheere. Ayagana waxbay soo saartaan oo dhulkan aagagan u dhow bay iska abuurtaan. Kolleyba hadda noloshooda muuqaal ahaan dadka aad ugu fiican, hadda aad bay u noolyihiin, noloshooda u fiicanta. Waxaan is dhihi karnaa hadda way noloshooda way aad iyo aad bay u roon.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Garbahaarey Xasan Sheekh Cilmi Xasan Garbahaarey muxuu ka yiri dadka guud ee ku dhaqan degmadan Garbahaarey?
Markaan hadda ku sheegay, hadda bilmatel dadka hadda degan laba qaybood weeye. Qayb horta waxay timid xilliyadii, waa dadkii u horreeyey oo adigu ilaa 20 iyo dhowr sana ah ardaydii ay ku dhaleen meeshaan. Waxaa ka mid ah dadkii ninkii imtixaanka ugu sarreeyey xilligii 2019-kii ilaa 20-kii, ardayda ugu sarreysay waxay ka dhasheen barakacayaasha ayay ka dhasheen. Halkaanayna ku dhasheen, halkaasayna state ahaan gaareen ilaa secondary. Waad qiyaasi kartaa dadku waxay maaragtay heerka ay bulshada ugu dhex milmeen deegaanka. Horta waxaan u samaynay laba qaybood. Qayb solar system aan u samaynay, waxaa loo sameeyey meelaha ay degan yihiin dhoon taangiyaa laga sameeyey. Waanna waan soo booqan doonaa intuu Ilaahay intiidna bixin, waan intusi doonaa taangigaas. Marka solar systemka baa loo geeyey, taangigaa loo bixiya, halkaasay firishka ka isticmaalaan inta badan. Haddana waad ogta Garbaharey waxay leedahay boreholeska, ceelkan weyn maahan, waxay leedahay ceelal gacmeed oo adi laftaada ay dayactireen hay'ado oo biyaha nadiifta ay ka cabaan. Marka biyola-aan hadda Garbaharey kama jirto.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.